Kulan lagu taageerayo maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Port Elizabeth ee wadanka Koonfur Africa. Waxaa faahfaahinaya Cabdilaahi Faarax Nuur oo magaaladaasi warka nooga soo diray.
Kulankan oo ah mid kasoo qaybgalkiisa aan loo kala harin, islamarkaana qabanqaabadiisu ay lahaayeen ururka dhallinyarada Jubbaland ee dalkani Koonfur Afrika, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano JYL, ayaa lagu qabtay magaalada Port Elizabeth ee dalkani Koonfur Afrika. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii taageero loogu muujin lahaa dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Goobta uu kulanka ka dhacayay ayaa lagu soo xardhay sawirada madaxda dalka, sida madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona geesta kale si aada goobta kaga muuqanaya sawirka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhammaan dadkii ka hadlayay madasha kulanka ayaa waxay ka wada sinaayeen bogaadinta iyo dardaaranka ay u jeedinayaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan halkan caawa isugu nimid munaasabadan wanaagsan ee sida fiican loo soo agaasimay oo dhammaan ay ka soo qayb galeen bulshada oo dhammaan. Waxaan ku taageeraynaa madaxweynaha cusub ee loo soo doortay maamul goboleedka Jubbaland, Sheekh Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, si aan caadi ahayn. Waxaan meeshan hambalyo iyo bogaadin ooga dirayaa dowladda Jubbaland State, baarlamaankeeda iyo madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida xaqa aha ee waxa weeye wadaninimadaha loo soo doortay. Asagana waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inuu waxa weeye dowlad ummadoo dhan farax gelisa inuu soo dhiso insha Allah.
Wax badan ma rabo inaan sheego. Waxaan dhihi lahaa waabal hore loo yidhi, se aad baan u hambalaynayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe yaan u hambalyaynayaa. Hambalyada xalfadaasi waxay ka taagneed xalfadda maanta la sameeyey Jubbaland.
Waxaan salaan iyo hadiyad aan halkan ooga dirayaa madaxweynaha iyo shacabkiisa iyo baarlamaanka dhammaantooda. Waxaan u dirayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana halkan ka taageersanahay habka ay u dhacday doorashada.
Oo gaar ahaan gobolka Geedaan geesiyow kayn ragga garaadada leh gobolkay ka talinaya Cabdi Kaliil iyo Cabahaas yo ragga culculus cuqaasha inahaad cisehaysaan codsanahayaa.
Oo ah Uba Xasan Maxamed, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, aniga oo hadlaya ururka haweenka Jubbaland, gaar ahaan gobolka South Africa, Port Elizabeth, Eastern Cape. Waxaan halkan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oon leenahay hambalyo.
Dhammaan dadkii ka soo qaybgalay kulankan ayaa waxay ahaayeen kuwa ku faraxsan kasoo qaybgalka kulankan taageerada loogu muujinayay dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Buurta Elizabeth ee dalkani Koonfur Afrika.